Intaa kadib haddii aan isku dayo haddaba in xeerkan ciidanka qaranka oo si weyn runtii aan qabo in looga soo shaqeeyey, waxaan jecelahay inaan isku yaro dayo un qodobo yaryar oo kooban oo intii anigu aan ku kordhin lahaa un aan is ilay waa u muhiim. Waxaan horta laakiin arar ka dhigayaa sidaydaba xeerarka aynu samayno ama laynoo keeno, cidda ku dhaqmaysa ee loogu talagalay xeerkan loo sameeyey sidoodaba horta uguma dhaqmaan. Xeerku wuxuu yimaadaa golaha, dabadeedna waxaa la idhaha waa la ansixiyey. Hase yeeshee marka aad ogaato wasaaradihii iyo hay-adihii uu khuseynayay xeerkaasu ma aha inta badan markaad daraasad ku soo samayso xeerar ka shaqeeya. Marka waxaan horta rajaynaya hadduu Allahu ka dhigo insha Allahu tacaala, bacdamaa oo la yidhi xeerkan ee hore loogumaba samaynba ciidamada qaranka, inuu xeerkanu noqdo, haddii loo codeeyo, inuu noqdo mid insha Allahu tacaala ciidanku qaranku ay ka dhigaan mid shaqaynaya oo taabagal ku ah, ee aanu noqonin wax magacuyaala ama wax waraaqa uun ku qoran aanu noqonin. Intaa waan ku araranayaa. Haddaan haddaba usoo noqdo xeerkan intaan ka akhriyey, meelahaan isleeyahay bal waa ugu muhiimsan tahay ama isleeyahay ku kordhi. Qodobka shanaad ee sheegaya qiyamka iyo asluubta xubnaha ciidanka qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ee farqadda shanaad iyo farqadda lixaad marka aad eegto, farqadda shanaad waxay sheegaysaa ka madax bannaanida loolanka siyaasadeed ee dalka gudihiisa iyo xisbiyada siyaasadda. Ta lixaadna waxay sheegaysaa ka fogaanta kala qaybsanaanta iyo noocyada takoorka. Haddaba markaan bal farqaddaa shanaad aan ku noqdo, iyada aan si gaara wax uga idhaahdo, waxaa jirta in oo dhacda oo la arkaa in ciidanka qaranka lagu qasbo qaybo ka mida inay u codeeyaan ama ay qasab ku raacsanaadaan xisbi gaara ama musharax gaara. Golaheennan markaan tusaale u soo qaatay, innagu aynu fadhinno ee ciidanka qaranka, waxaad dareemaysa ma aad la soo arkay in lagu khasbayo musharaxiin gaara inay u codeeyaan. Taasoo kale meelka dhac bay ku tahay qofka qiyamkiisii iyo asluubtiisii iyo xorriyaddiisii oo meel lagaga dhacay inuu maalinkaa maanta si ikhtiyaariya uu wax u dooran karo una codayn karo. Markaa waxaan soo jeedinayaa in lagu kordhiyo farqadda toddobaad oo lagu odhanaysa waa inaan lagu khasbin inuu xisbi ama musharax gaara u codeeyo xubinta ciidanka qaranka ka tirsan oo aan qasab lagaga dhigin. Xeryaha ciidanka ayay ka dhacdaa oo taliyaashu ama xukuumadda markaa joogtaa ay ku qasabtaa guutooyinka iyo ciidamada qaybo ka mida in musharax hebel ay u codeeyaan. Taa in meesha laga saaro, xubin farqad lagu soo kordhiyo sheegaysa inaan lagu qasbi karin muwaadinka askarigaa inuu cid gaara u codeeyo. Farqaddaa toddobaad ayaan taa ku sheegaya. Cutubka saddexaad farqadiisa lixaad waxaan ka saxayaa meel typing error ah oo farqadda lixaad waa inay ciidanka qaranka ka dhigto kuwo ka guulaysta ayaa la yidhi. Marka waxaan leeyahay ku guulaysta ha laga dhigo inay ilaaliyaan qaranka khatar kaga iman karta cadowga debadda iyo ka gudaha. Marka halkaa ereygaa ka ayaa waxaan ka dhigaya anigu ku. Qodobka 10aad ee sheegaya madaxweynuhu oo taliyaha guud ee ciidanka qaranka ah, farqadiisa toddobaad sida ay sheegayso, waxaa halkan lagu sheegay wuxuu awood u leeyahay inuu cafis siiyo kuwa la horgeeyo ama dembi ay ku hesho maxkamadda ciidamadu. Halkaa waxaan leeyahay oo waxaa lagu kordhiyo oo aan ahayn kuwa dembiyada dilka ah lagu xukumay. Madaxweynuhu dee ma cafin karo qof maxkamad ay dembi dil ah ku xukuntay. Markaa farqaddaa taa lagu kordhiya baan leeyahay. Farqadda sideedaad ee iyaduna sheegaysa hoggaaminta xaaladda dagaalka, Iyo ku dhawaaqidda xaaladda degdega, state of emergency, ee madaxweynaha la siiyey waa in la waafajiyaa baan leeyahay, oo qodobka farqaddaa sideedaad waa in la waafajiyaa qodobka 92aad ee awoodaha madaxweynaha, ee sida dastuurku sheegaya, qodobka 92aad ee dastuurka oo sheegaya awoodaha madaxweynaha, in marka state of emergency-ga uu madaxweynuhu dalka gelinayo ama ciidanka gelinayo, waa in laga helaa ama uu oggolaadaa golaha wakiiladu, sida ay sheegayso farqadda qodobka 92aad farqadiisa koowaad iyo ta labaad. Qodobka 19aad oo ah xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku kordhinaya anigu farqadda sagaalaad oo ah ka qaybgalka dhoolatusyada military iyo carbisyada waddamada aynu saaxiibka nahay in lagu kordhiyo qodobkaa ayaan soo jeedinayaa. Yacni in waajibaadka ama howlaha shaqo ee ciidanka qaranku leeyahay ay ka mid ahaato, waayo halkan kuma cadda, wax tababara unbaa ku cadal, balse inay carbis military oo aynu caalamka la gallo ama dalalkaynu saaxiibka nahay halkaa laguma caddayna. Waxaan odhan farqadda lagu kordhiyo. Cutubka afraad ee shaqo qorista xubnaha ciidanka qaranka, farqadda qodobkiisa 21aad, waxaan ku kordhinayaa anigu farqadda shanaad oo ah markaa ciidanka qaabka loo soo qorayo iyo meelaha laga soo qorayo iyo waxaan ku kordhin lahaa farqad shanaad oo ah waa in laga soo qoro oo laga soo qaybgeliyo deegaamada iyo tuulooyinka, waayo waxaa halkaa jooga dad geesinimadu ay aad ugu weyn tahay oo reer magaalka iyo dadka TV-ga ama loogu qorayo wargeysyada. Waxaan qabaa dad aanay wargeysyada TV-yadu aanay gaadhin oo tuulooyinka jooga oo ciidanka qaranka haddii laga soo qoro, sidii beryihii horeba loo qori jiray ciidamada, waxaa laga soo qori jiray deegaamada fogfog ee tuulooyinka ah, halkaas oo laga soo xulin jiray dad geesinimo iyo muuqaal askarinimoba ay ka muuqan karto. Qodobka 23aad ee tababarada ciidamada qaranka, farqadiisa shanaad waxay sheegaysaa waxaa waajib ah inay xubnaha ciidanka qaranku helaan fursado waxbarasho dabadeed si ciidanku u noqdo hay'ad ku qalabaysan aqoon casri ah, taasoo waxaan ku kordhinayaa haddaba taasoo lagu soo xulayo si cadaalada. Waxaan halkaa uga jeedaa marka ciidankeennan qaranka waxa loo markaad u fiirsato tababarada debadda markay u baxayaan, waxaa lagu sheegaa in aan halkaa waxa laga cawdaa cadaalad la'aan. Markaa waxaan halkaa soo jeedinayaa in lagu daro taasoo lagu soo xulayo si cadaalad ah. Qodobka 27aad ee nidaamka mushahar bixinta ciidanka qaranka, halkan waxaa lagu soo qoray darajooyinkii sida ay yani lacagta u kala yeelanayaan saraakiisha ciidanku iyo saraakiil xigeenaduba. Marka qodobka 27aad farqadiisa afraad ee sheegaysa admiral guuto waxa uu leeyahay mushahar u dhigma sarreeye guuto. Waxaa ka mushahar badan sida halkan ku qoran sarreeye guud iyo sarreeye gaas. Marka admiralka anigu waxaan u aqaanaa ama aan ku aqaanay admiralku wuu ka sarreeya sarreeye guuto oo waxaa ka sarreeya marshal ama field marshal. Marka halkaa waxaan leeyahay admiral, bal halkaa admiralka laga hoosaysiiyey sarreeya guutaha dib ha loogu noqdo. Marka waxaan leeyahay admiralku waxa u dhigmaa ama uu heli karaa mushahaaro wasiir.
Oo kuwaa kale ha lala simo. Intaa ayaan, mudane guddoomiye, anigu aan ku soo ururinayaa. Aad iyo aad baana u mahadsan tihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.